Kulan waxaan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxamed ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinaysa in la fasaxo afarta kursi ee guddiga FIID u xaniban. ATMIS oo sheegtay inuusan saameyn doonin bandowga xerada Xalane dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo sharci dejiyaasha Bakistan oo doortay ra-iisul wasaare cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. U diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran.